Sheegaynaa waayadan waxaa ka socday dalka Jabuuti, caasimadda Jabuuti, waxaa ka socday arrin ku saabsan Awdal iyo Selel, gobollada Awdal iyo Selel oo la wada dego. Arrin ku saabsan ayaa ka socotay Jabuuti muddo badan. Waxaannu ku haynaa isha xaaladdaas u socota, waan la soconnay, taaka taakaannu ula soconnay. Arrintaas oo markeedii hore ay bilaabeen walaalaha iyaga beelaha Ciise, ay bilaabeen, ku baaqeen shir ay isugu yimaadaan beelaha Gadabursiye Ciise, ay ku baaqeen iyagoo oo jooga Awdal, iyagoo jooga ay ku baaqeen gobolka Awdal iyagoo jooga, oo maanta gogoshaasi meel ay taallo aan la ogayn. Waxaa soo baxday arrintaasi inay isku beddeshay arrin siyaasadeed, inay isku beddeshay baa soo baxday oo ku xidhan Muqdisho ku xidhan ayaa soo baxday. Arrintaas haddaan nahay dadkii degganaa gobollada Awdal iyo Selel, waxaan coddeer ugu sheegaynaa cid kastoo arrintaasi khusayso inaanaan hawshaa shaqo ku lahayn. Nimanka gaar ahaan beelaha Gadabuursi waan matelaynaa yidhi ee Jabuuti jooga way isgaranayaan, ee shaqaalaha dawladda Jabuuti ka tirsan ma matelaan masiirka beelaha Gadabuursi, ma matelaan masiirka beelaha Gadabuursi. Intaa halkaa taagan iyo inta kale ka dambaysa ee mustambeedkaa ayaa matasha. Waxaan cid kasta u sheegaynaa, meeshay doonaan ha joogaan, dal ha joogaan, dibad ha joogaan, Jabuuti ha joogaan, Koonfur ha joogaan, cid kasta oo beelaha Gadabuursi ah waxaannu u sheegaynaa arrintaas inaan ka soo hor jeedno, annaan waafaqsanayn, raallina ka ahayn, naguna matelin xubnaha reer Jabuuti ee gaarka ah. Way isgaranayaan nimankaasi ee la leeyahay waxay u socdaan Xamar, ee la leeyahay war bay geynayaan. Waxba kama jiraan. Waxaa Xamar hadday tagaanna waxba kama jiraan, hadday Jabuuti joogaanna waxa ay wadaan waxba kama jiraan. Talada Gadabuursi halkay taallo waa la garanayaa. Walaalaha iyaga beelaha Ciise waxaannu u sheegaynaa, annagoon ceeb iyo cunfi iyo colaad midna u haynin, in talada Gadabuursi halkay taallo Ciisow waa taqaannaa. Nimanka siyaasiyiinta ee Jabuuti jooga dadkaa la shaqaynayana way yaqaanaan talada Gadabuursi halkay ka godo, way yaqaanaan halkay taallo, way yaqaanaan. Waxaannu idin leenahay walaalayaal, wanaag baannu idin haynaa, sharaf baannu idin haynaa. Arrintaasi yaanay inagu dhalin fidmo iyo colaad, yayna inagu noqonin.
Soomaalidu waxay tidhaa cadceeddaa sacab laguma qarin. Samaroon iyo Ciise masayrka ka dhaxeeya wax saddex inan, lix inan, afar inan, 100 inan hay dhammayn karaan maaha. Waa wax iyagoo isku degaana, isku dada, isku abtiya, isku ehela, haddana markay ujeeddo leeyihiin waa in ay u dhannaadaan. In labo saddex hay galaan maaha. Annagu waxaan leenahay cadceeddaa sacab laguma qariyee, in ka badan lixda la sheegayo haddii ay dan wixii dana wuxuu yaallaa ee reer Jabuuti ma yaallee, wuxuu yaallaa gobolka Awdal iyo Selel. Xijaabna kuma kala dadbana oo Ciisena Jabuuti kuma oodna, Gadabuursina kuma oodna, Awdal kuma oodna. Hal dee cudurku halkuu yaallo, nuxurku halkuu yaallo waa in la iskugu yimaado. Waa hadday wax danahoo wax inoo dana la wado. Haddaan wax inoo dana la wadin oo in ujeeddani wax wado, annagu arrinkaa raalli kama nin. Ha la joojiyaan leenahay, ha la joojiyaan. Waxaa dhigaha iyagu maqlayaan, waxaa dhigaha iyagu maqlayaan ee dhaayaa ini ka soo aragtay ee Jabuuti laga sheegayo ee lix ma ogolin, ma ogolin.
Laakiin waxa Jabuuti ka socda ee jabhadaha ka mida ee mataqaanaa waxa weeyaan ciidanka Xamar la geynaya ka mida ee aanan la isku ogayn ee mataqaanaa Jabuuti laga wado ee Somaliland ka baxsan, waxaan raalli ka nahay maaha. Nimanka siyaasiyiinta ee shaqaalaha ee Jabuuti naga joogana ee waxaa la leeyahay Xamar bay tagayaanna.
Ee reer Jabuutiya waxaan leeyahay shaqadiinna ha seegina. Ninkii u baahani waa madaxdiisiibaa halkan joogta, indheer garadkiisiibaa halkan jooga, salaadiintiibaa halkan joogta. Waxaan leeyahay halkan uu joogaa, ninkii u baahanay halkaan noogu yimaado. Shir Somaliland ka baxsan oo Jabuuti lagu qabtana diyaar uma yihin, diyaar uma yihin. Waxaan isku ognahay halkaa waxaa jooga masiirkii beelaha Gadabuursi baa jooga. Waxa weeyaan ninkii arrin uga baahanay halkaasu iman. Waxa weeyaan laakiin wixii waxaa dhaafsan ee Jabuutiya ee Xamar ku socda, iyagana waxaan leeyahay istaalinina.
Magaalo madaxda gobolka Awdal waa Boorame. Halkaasaa laga helaa madaxda iyo uqaasha iyo salaadiinta iyo siyaasiga matala beelaha Gadabuursi, halkaasaa laga helaa. Inama shaqo tagay oo Jabuuti u shaqo tagay maaha. Maseerka ummaddana kuma ciyaari karaan, namana matelaan. Waxay wadaanna waxna quseeyo maaha, waxna soo mari kara maaha, magaca iyaga wax lagu ixtiraami kara amba lagu aqoonsan kara maaha. Cid kasta oy qusayso, hadday dawlad tahay Soomaaliya oo way tagayaan la leeyahay, hadday tahay ummad kale oo waxa weeye ay qusayso, waxaannu baaq dheer ku tusaynaa maseerka Gadabuursigu inaanu oolin Jabuuti, uu yaallo Somaliland, uu yaallo Salal iyo Awdal, uu yaallo magaalada caasimadda ee Boorame. Halkaa wixii ka baxsani inaanu wax matala ahayn. Nimanka siyaasiyiinta, nimanka ah shaqaalaha ow, nimanka shaqaalaha ahow, adeer waxa wanaagsan inaad shaqadiina ku ekaataan. Dawlad baa shaqaale u tihiin, dawladdaa shaqaalaha u tihiin baad matashaan. Somaliland ma matashaan, Gadabuursi ma matashaan, dad maseer goyn kara ma ihidino. Hawshiinna ku ekaada, hawshiinna adeer ku ekaada. Ree abtigay bay noqotay. Anugu Ciise dhalo bafur laba dhalaasha. Waxaan leeyahay ree abtigay, ree abtigay, waxaan leeyahay wanaag iyo dhalasha inaga dhexaysa. Wax wanaagsan baad ku baaqdeen. Meeshay tahay maynu sheegin gobasha. Waan sugaynay, waan sugaynayoo idinkaa idinka sugaynay. Waxaan arkaynaa wax kaloo socdaan arkaynaa. Wixii aad ku baaqdeen hadduu waxa ahaana raalli aan kala ahaano, haddii aanu ahayn oo tii aad ku baaqdeen ahayn oo tu aftuubo sida yadaa baan arkayna loo wata ay tahayna, waan idinka sugaynaa tii aad ku baaqdeene. Caddeeya, caddeeya. Idinkana abti intaasaan idin leenahay. Waxa weeyaan oon ku celinaynaa, oon aad u leenahay, oon hoos u leenahay, oon kor u leenahay, oo naa ka hadhayn waxaasi inuuna wax Gadabuursi maseerkii matala inuuna ahayn.
Kolley waxaannu ka wada hadlaynay sidaa odayaasha iga horreeyey ay yidhaahdeen, nimankaa meeshaa dulka raratada ee Jabuuti laga magacaabay inaynay annagana dadna matala aynay ahayn, masayr Gudabuursina ma matelaan. Sidaa odayaashii horeba hay sheegeen, nimankaasi waa niman shaqaale ah. Waxa talada Gadabuursi hayana waa dhaqan baa haya, dhaqankaa haya talada dee reeraha dhaqankaa haya. Intaa waxaan kala mid ahay intii igu horraysay. Waxaan ku darayaa oo cusub, horta waxbaa qaldan. Waxa qaldan, Ciise iyo Gadabuursi 30 sano ma wada joogin. Waa dad 1200 taariikhda marka Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq marka laga soo bilaabo kun iyo waxay joogeen 960 sano. Kolka awowiyaashood laga soo bilaabana waxay joogeen 1260 sano. Mushkiladdu waxay ka timid waxa weeyaan ummadda taariikh baa hagta iyo waxay isku ahaayeen dee taariikhdaasay soo dhex socdeen. Wixii oo dhan baa la gaabiyey, 30 sanaa laga dhigay. Dadku waxay isku ahaayeen 30 sanaa laga dhigay. Hadday hore u soo wada joogayeen 30 sanaa laga dhigay. Wax walba 30 sano, 30 sanana ummad ma kala saarto. Waa wax inan xitaa inanku waxbaba inuu ku dhalo waa la arkaa, uu reer ku noqdo, laakiin kuma abtirsan karo. Markaa mushkuladda meesha jirtaa, dadkani waa dad in badan wax isku soo ahaa. Waxa ay isku soo ahaayeen waa waxay u wada degan yihiin. Markaa waxaannu odhan lahayn, war ummaddani dadku inina way wada degtaa, inina way kala degtaa. Intaa wada degani siday u wada noolaan jireen ha u wada noolaadaan.
Sidaan u sugaynay Ayaa waxa soo baxay in magaalada Jabuuti gudaheeda dad shaqaalaha oo Gadabuursiya iyo odayaal jooga suuqa in la iskugu yeedhay oo la yidhi waxay matalayaan gobollada Awdal iyo Selel, odayaasheeda ayay matalayaan, taas oo ah mid aan waxba ka jirin. Sidaan u sugaynay shirkii la yidhi halkaasay arrin marayaa, raggaasi halkaa ay isku urursadeen shaqaalihii dowladda Jabuuti u shaqaynayey iyo odayaal suuqa laga ururiyo ay yidhaaheen waxaan matalaynaa gobollada Awdal iyo Selel, ilaa Xamar baan tegaynaa. Arrinkaa annagu halkaa namaba gaadhsiisna, iskumana ogin. Shir aan Ciise iyo Gadabuursi isku yimaadoona lagu heshiiyey weli ma jiro. Waan sugaynay arrinkaa ay ku dhaqaaqeenna, iyaga unbaa ku dhaqaaqeen, annagu lama soconno. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa cid walba oo ay khusayso in aanay arrinkaa beelaha Gadabuursi iyo Selel degaaye ka wada socon, Gadabuursina ku jirin arrinkaasi. Ciddii Gadabuursi doonaysaa waxay joogtaa gobolka Awdal iyo Selel, haldoorkoogii waa kuwa halkaas safan, hala soo xidhiidhaan, kuwaasaa matala. Cid kale oo matasho oo Jabuuti iyo meel kale laga doondoonaay ma matasho. Sidaa darteed waxaan leenahay ha laga noqdo, ha laga joogsado arrinkaa, ayaan dib ha looga noqdo.
Waxaan u aragnaa shirkaa Jabuuti laga bilaabay inuu yahay dhabarjabin lanagu sameeyey inuu yahay baanu aragnaa. Jabuutina haba yaraatee cid naga joorta annaga naga joogtona matashaa ma jirto. Waan ognahay Jabuuti waan wada lahayn Ciisiya, Samaroon iyo Isaaq, aduu Soomaali oo dhan. Joogitaanka iyagii halkuu maray iyo wuxuu reabtigaya ama walaalaha iyo Ciise ay ka yeeleen beelihii Samaroon ee Jabuuti la lahaa iyo halkay geeyeen waan ognahay. Waxa weeye shirkan Jabuuti laga wadee la geynayo ee Jabuuti iyo Xamar isku xidhan, horta wax annagana khuseeya maaha. Gelin baan eeganay, baaqii shirkii horaan sugaynay. Wax annagana khuseeya maaha. Waxaan halkan ku joognaa guddidii masayrka beelaha Gadabuursi inay ilaaliso loogu talagalay. Waxaan idiin sheegaynaana waa xaqiiq. Waxaan leeyahay ha laga noqdo, ha laga noqdo. Inanka siyaasiga ee Jabuuti jooga ee Jabuuti u shaqeeya ee Samaroon baan matalaanana waa beentii, runtii maaha.
Nimankaa laga macmalay Jabuuti ee loo macmalay Xamar, nimanna quseeyo oo waxa weeyaan annagana matala haddaannu nahay gobolka Awdal iyo Selel ma aha, raallina kama nihin, kumana qanacsanin. Haddaannu nahay uqaashii reeraha ee gobolladaasi Awdal iyo Selel iyo Gabiley intaba, waxaannu raalli ka nahay maaha. Wakaa waxaannu u sheegaynaa iyaanay iskharash garaynin oo inaan kharash iyo nool iyo diyaarad iyo kharash inaanay iska bixinin baan yaan u marinaynaa hawada. Ha iska joogaan kuwaasi, kuma qanacsanin. Koley halkaan waxba ka soo gaari maayaan, halka ay ka tageenna waxba ku soo kordhin maayaan.